Xamaali dhimis waa geyigii u horreysay ee Soomaaliya degto oo ay ka dhacday. Maxaa sababay marka? Anaa idin sheegay waxaa sababay.
Halkaa gaadhiga igu waabi laxdaay laxday, gaadhiga jooji iyo suuqa baryo culus dooma socdee. Reerkii Harti loola jiray ceebtii adduunka ayaa haysata. Waxaan maqli jiray hal diida sageeda ku xoqodamo weydo. Su-aal baa naftii lagaga jaray. Waa arday Gooja Cadda nimankii ma ka saarteen? War Laascaanood ma ka saarteen? War gobolka Sool ma ka saarteen? Miyay odhan kareen de waanu ka saarnay? Ila waa beene. Si ay su-aasha uga badbaadaan, waxay u bilaabeen, waxay u shidaan filim magaciisa la yidhaahdo Berbera Ayaan Cunaha Ku Dhegnay, oo magaranaysa waxba kama soo degaan, dhaqaala la-aan baa ka dhacay, maraakiib isma soo taagaan, idoorka gaajo baktiyayaan. Filimkaas ayay ku seexiyeen reerkii Harti loola jirtay. Waa iska shacab masaakiino barya culusoo run bay iska moodaan iyaguna. Yaah, waar meela socotaa? Sababta sidaa u samaynaya wax kale maaha, shacabkii reer Puntland ee taangiyada iyo hubka iyo magaranaysa caruurtooda ay ka soo direen ee ay yidhahdeen Gooja Caddaanu ka saarayna, dee su-aal waxqabad bay uga fadhiyaan. Oo maxaa qabateen? Maxaa inii qabsoomay muddadii meesha joogteen? Iyo ma iska soo badh si arrimaha su-aalaadka uga badbaadaan waa inay yidhaahdeen dekadii Berbera ayaanu xidhnay, oo dee beena. May garateen? Horta muuqaalka, walaalayaal, like-ta ii saara, kanalkana subscribe ii saara, page-kana muuqaalada iiga share gareeya. Yaa tusaale yar baan ku siinayaa. Gabadhan maaragta ciidamadii Puntland ka imanayey maalmahay soo ambabixinaysay, waxay lahayd ciidamadan maaragta meeshay galaan dagaalka hooday ku leeyihin, bariday saa ula dhacaan, magaranaysa, way banaysanayaan.
Ilaaha baan ku dhaartay, dagaalka hooda ay leeyihiin, hooda jiidda ay kaga jiraan ciidankana laguma jabo. Waxa weeye furunta ay ka joogaan.
Okaadi, maantana xaqiiqadii ayay ogaatay inay raggeedi baryo culus yihiin oo aanay magaranaysa yaa waxba samayn karayn. Maantana maxay leedahay? Waar yaaraheen, waa Laascaanood miyaad u hurda doonateen? Waa guryihii carruurta ay ka qaxeen, maxaa ka qabanaysaa?
Safaynaysaa toonna ma jirtay. Yaa meesha ma hurdaa u tagteen? Ma inaa ku qayishaan baa u tagteen? Dee waxaad cadowka waxaa idinkaa walaalihiin cadowga.
Okaadi, wallaahi waa runteeda. Ya shacabka reer Puntland ee masaakiinta gabadhan ay ka mid tahay, waxaad kusoo tidhahdeen waanu dagaalamayna oo baridayadu wax bad kulun waa naar, ma garanaysa. Laakiin se inay iska seexataan, wallahi arrinkaas ma garanaysa balaayaa jidha. Ya gabadhan sidaa kagamay daba harina, waxay ugu baaqday: waaryaare, wax ma sheegaa nimanka almadarkana Majeerteenow, waar meesha iskaga soo baxa oo carruurt reerihiina iyo carruurhiina kaale oo la ciida ya.
Nimanka ma jirta, waxaan leeyahay kaalaya naagihiina iyo ciyaalkiini yaa aabahabahaada iyo beenta kaga maqantihiin, kaalaya biilka u raadiyey. Gooja Cadde waxaad cadow ka saaraysan iyo waxaad
Okaadi, haddaba su-aalaadka iyo hadallada la yaabka badan ee aanay jawaabta u ahayn ee kaga imanaya shacabkooda, si ay u mirar habaabiyaan oo ay uga badbaadaan su-aalaadka adag ee qaydhin ee kulul ee ay ka mid tahay Gooja Cadde bowo ma qabsateen? Somaliland ma ka saarteen? Ciidankii Laascaanood iyo Garowe dhexdooda fadhiyey ee Somaliland ma ka saarteen? Maraagii ma qabsateen? Gambadho ammaan ma lagu mari karayaa? Galbeedka Laascaanood ciidankii ma ka qaadeen? Wax noocaasa. Si ay su-aalaadka uga badbaadaan, waxay shacabkooda u shideen filim magaciisa la yidhaahdo Berber Ayaanu Xidhnay, cunaqabatayn baanu saarnay, maraakiib isma soo taagto, Isaaqi waxay cunaan iyo isamaroonti ma haystaan, way baktiyayaan, way baktiyayaan, bow, way baktiyayaan. Walaalo, ma mar baad yar buudin horta? Ma maryahaa dhigateen? Shacabkiina masaakiinta beenta ka daayay oo su-aalaadkiina weydiinayaan ka jawaaba. Yah, hadda xiniyihii soo ilowdana dib u noqda, xiniyaha soo dib u soo qaata oo nagu soo noqda, walaalayoodii sidii. Ya waar shacabkiina runta u sheeg. Bow, waan cabsaday, ceeb maaha, maganaysa wallahi kata cidna u sheegi ma inaad yar caabsato. Ya cunaqabatay iyo waxbay ka sheekeynaya Berbera, meeshaa Berberee siraadatee geeska Afrikaba haysatee. War magaalada Laascanood ay isku soo urursadeen, gaariga Garowe kasoo baxaa, bal gaarigan leeg xagu maraya, xiniyo uu ku soo maro laamiga Garowe iyo Laascanood dhexdeeda ayuu waayey. Oo idinka arkaya de, tahriib baa loo soo gelayaa ilaa magaranaysa Laascanood. Bowe bowe, meesha ma dhowda? Bowe bowe bowe, ya adaa cuna qabatay kusaarata, miskiin baa tahay, hal wadaa kuu banaan oo rafa taa haddaan iska kaa taga maxaad samay? Ya adigii baa cunaqabay kusaaran tahay oo Itaaliya awood uu ku banaysto Garowe iyo Laascanood dhexdooda oo laamigaa ku soo maro waayey oo tahriibtaas soo galay.
Markaasaad ku leedahay dekedaa dhan ee Berbera ee 100-kaa milyan ee Etoobiya caawisa cunaqanaysa ayaa cunaqabateyn saaray oo waxay cunayeen wax cabaaba kala soo degaa. Yaa miskiin baa tiniyo may garatay. Annagu waxaana jamhuuriyadda qooqday. Muuse Biixi wuxuu ku soo wajahan yahay Gooja Cadde isagoo afka saa u taagayo, halka shacabka reer Somalilandna ay ku soo dhaweynayaan aftaag. Dharag aawadeed ayaan afka sare u taagaynaa. Aan su-aal ku weydiiyey walaalo, ninka dhargay calaamad maxaa lagu yaqaana? Afku sare u taagaa. Ninka baahanna waxaad moodaa in reerkiisii iyo abshaxankiisii iyo abuutadiisii iyo nigisaantiisiiba madfac ku dhacay. Waa tabta de maganaysa iya ninkan. Mid kalena aan kuugu dare, adiga halkay baahi kula gaadhay adigoo Yurub jooga, hadda waa Yurubtaad usoo taaritay saxaraa Libiya ilaa magaranaysa magafayaasha usoo martay, ayaad weli baahan tahay oo inan yaroo khayrkaaya waxaa ku leedahay, waar yaa Daahiraw, waa shoo waa ku dhashay, lacagta shaqaysta wax iga sii. Abal codkana dhegeyso.
Yaa Daahirow, guddoomiye, mashruuca aad qaadatay oo aad dhowrka Cabdibile iyo sida aad Hobyo uga dejinaysid, hooyadaa wasi wax iga sii haddaan soo leedahay oo 5% Allah ka dhigay waxay.
Halkaa ii jooji. Yaa waxaan la yaabay ninkaaga sidaa u dawarsan jiray, bowa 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 i kaalmeeya odhan jiray, ayaa dad maanta u yaqaana geesi. Iya weliba ninkaad dawarsan jirtay baad meelaha ka cayda, Daahir Cali Subad cayda. Waxaan weliba aada uga qajilay, weligay ma arag nin inan yaroo khayrkiiya oo aanay waxba isu ahayn odhanaya ii guuri. Maalinta aad lahayd Daahiroo lacagta iga sii, Daahir wuxuu kaa ballan qaaday inuu kuu guurin doono. Kabacdina waxaad soo heshay islaanta yara marataad soo heshay. Bowe bowe Daahirow, gabadhii waa tanaa, ii guuri, lacagta iga gabaatiga. Ya Daahir baa la yar meeraystay, beri baa diraya, saa baa diraya, saaku baa diraya. Markii dambe isagoo xalaaqsan codkan usoo dubay, dhegeyso.
Waryaa ina Calisow, shuu waa kula dhalatay, waxaad haysaa lacagtii dirni oo ama iga tashada dheh, uga iyo uga uus maanta bishu waxa
Halkaa ii jooji. Alla qalbada ya walaal, almaka Ilaahay, anaa cunto cunaya haddii bisada halkaas soo taagta miyaaw tidhaahda, maaragta qalbada ay jabto, saxankaba u dhiba cun baa ku idhahda ku go-e. Haddaan arko qof majeertano dawarsanayana qalbada ay jabta, macal maryahan u siiya, macal magarasa kastumada qaado booba ku go-e. Ya alla dawarsiga majeerteenka xuma, ina yaroo kheyrkiiyaba kuleeyahay guuri gabaatiga gad si walba ku caayay. Waa dawarsi lasoo casriyeeyo, laxan iyo kaban lasoo saaray. Ya wuxuu ku leeyahay bowa Daahirow, ya shoobaa ku dhashay, lacagta iga dir ama adi iyo xaajiyadaada iga tashada dhe, amaanu kaa tashanayna aniyo jacaylka iyago gabaatigii baa naga bixinaysaa. Ya inaad yar qajishaaba ahayd ya ninkaaga luuqa ka dawarsan jiray, waliba ninkaa dawarsan jirtay baad caayidaaba. Midda kale nin waxaan faham, waad iga geysatay walaalo. Waxaad ku leedahay walaalo waan qooqaye, Daahirow ii guuri de walaalo, ya oo gabaatiga iga dir, oo yaradka iga dir, oo meherka iga dir. Wasaan kaga diraa? Ma gabadhan kula guursanaya? Ma markaad iyo marka xaajiyadeeda qolka nila gelaya, ma sariirta nila seexanaya, ma dhexdiinaan gelaya, ma carruurtaan bar ku leeyahay? Sababtan ku leesh ma macnaa ii guuri gabaatiga dir, ma macnaa? Ya aday cuno qabatay ku saarantay adoo qaaradda Yurub saaran, adoo qaaradda Yurub jooga, aday cuno qabatay ku saaran tahay oo nin inan yaroo khayrkaa ii guuri leh waa qooqayo hoostaa layga soo laguma guurina, dhuxuli lagama soo ridi. Dee u ducee Hawiye, u ducee, allahuma inii asaluka Hawiye jannada firdowsa wada gala, waraggii ii guuriyey.